Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gacantu waa qolof, qalbiga idinka soo salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni Socdaalka Kaamirada. Maanta maxaan doonaynaa barnaamijkeena kaga hadalno? Maanta waxaan doonaynaa inaan barnaamij kaga hadalno muxuu qof walba u doonayaa inuu helo nolol wanaagsan, hadduu yahay Christian, hadduu yahay Islaam, hadduu yahay Buddhistan, hadduu yahay whatever religion uu haysto, qofka muxuu u doonayaa inuu nolol wanaagsan helo? Adiga i daawanayo, waxaad jeceshahay inaad heshid nolol aad iyo aad u wanaagsan. Midda hadda aad ku jirtid mid ka wanaagsan inaad hesho bay rajadaadu tahay. Muxuu qof walba u jecel yahay? Maxaan aniga u jeclahay inaan nolol wanaagsan helo? Maxay dadka oo dhan u jecel yihiin? Maxaad adiga u jeceshahay? Mis weydiise sababta keenayso inaad nolosha wanaagsan ee quruxda badan jeclaato? Hadda ka hor ayaa nin waalan waxaa la weydiiyey su-aal. Waxaa kaloo la weydiiyey nin tuug ah ee waxa xado ayaa iyadana isla su-aashii haddana la weydiiyey. Nin dadil ah oo qaatil ah oo yacni dad badan lagu sababay ayaa su-aashii la weydiiyey. Nin kale oo sheekh ah oo caalim ah oo diinta yaqaano ayaa su-aasha la weydiiyey. Kulligood waxay ku jawaabeen hal jawaab. Laga soo bilaabo kii waalnaa lagu tagay ilaa iyo sheekhi, hal jawaab ayay wada bixiyeen. Adigu ma garanaysaa jawaabtaas? Su-aashaasa ma garanaysaa? Okay, haddaba haddaad tahay qofka hadda i daawanayo, haddaad tahay qof rag ah ama haddaad tahay qof haween ah, bal adiga su-aasha isweydii. Waxaad la jawaab noqonaysaa dadkii aan soo sheegnay. Adiga i daawanayo, mustaqbalkaagu muxuu yahay? Maxaad rajeynaysaa? Nolosha xagga inoo dhig. Maxaad rajeynaysaa? Qofkeed jeceshahay inaad guursato? Hadday booskii uu kaa dhamaaday, haddaad nin rag tahay, hadduu booskii kaa dhamaaday waa meesheeda oo afartii Ilaahay kuugu talagalay aada buuxisay. Laakiin haddii uusan booskii kaa dhamaanin, hal su-aal ayaan doonaya inaan ku weydiiyo: gabar caynkee ah ayaad jeceshahay inaad guursato? Hadday gabar tahayna, walaashiyey, wiil caynkee ah ayaad jeceshahay inaad guursato? Okay, raggii o dhan isku hal jawaab ayay noqdeen, hablihii oo dhanna isku hal jawaab. Kulligood waxay dhaheen, raggii wuxuu yidhi gabar asturan oo diin leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo baari ah, intaas ayaan jeclahay inaan guursado. Hablihiina waxay dhaheen wiil akhlaaq leh oo diin leh oo dabeecad leh, aanan xadgudbin inta badan, qofkaas ayaan jeclahay inaan guursado. Okay, sababta kalifaysa qofki inuu qof wanaagsan uu u baahdo maxay tahay? Waa nolosha wanaagsan ee qof walba uu u baahan yahay. Nolol qurux badan inaad ku noolaato qof walba ayaa u baahan. Okay, ninka waalnaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guursado gabar wanaagsan ee akhlaaq leh ee diin leh ee asturan. Gabadhi waxay tiri waxaan u baahanahay wiil wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo asturan. Waay, qof walbo muxuu ugu baahan yahay qofka wanaagsan? Isagase muxuu wanaagsanaan laayahay? Isaga muxuu wanaagsanaan laayahay? Okay, ma aha inaan dhahayo waad xun tahay adiga hadda i daawanayo, laakiin weli wax ayaa ku dhiman, waayo waxaad tahay bini aadan. Ma jiro bini aadan dhibcaha banaana Ilaahay baneeyey buuxin karo, ma jiro. Sababta aan ku sheego, okay, Ilaahay agtiisa laguma kala socno, Ilaahay agtiisa laguma kala socno, mid qura ayaa laga yahay. Haddii aad taha Ilaahay agtiisa ku ahayd qof wanaagsan ee daacadiisa gudanayay, ee waddada Ilaahay faray marayay, ee dacwadiisa aanan ka tegaynin, dee diinta Islaamka waxay faraysay yacni fartoona, Ilaahay agtiisa karaama ayaad ku leedahay. Waxaa doontaba ahaw, ciddaa doonto. Dadka Islaamka ahna Ilaahay qabiil kama uusan dhigin, ee waxa uu ka dhigay dad Ilaahay diinta ku walaaleeyay. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay dhahaysay waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. So qabiilka waa wax in la isku garto keliya loo baahan yahay, yacni in hebel inuu igu family yahay keliya ee ma aha inaga ayaa Ilaahay agtiisa u dhow, ma ahan. Ilaahu qabiilka ugu sharafta badan ka dhalo ma ahan inaad tahay qofka Ilaahay agtiisa u dhow.
Qofka yacni doonaya in nolol qurux badan ku noolaado, haddii aanan barnaamijka ka dhex bixin ee loogu talagalay inaan kaga hadalno nolosha quruxda badan muxuu u doonayaa qof walba ah, haddii aanan ka dhex bixin, okay, waxaa inoo sheegaya walaalkeen videogan ila daawo.
Xaqiiqdii qof walba wuxuu raadinayaa nolol wanaagsan buu raadinayaa, walaalayaal. Ka faqiirkii wuxuu raadinayaa nolol wanaagsan, ka maalka haystaa wuxuu raadinayaa nolol wanaagsan, ka gaalkii wuxuu raadinayaa nolol wanaagsan, muslimku nolol wanaagsan buu raadinayaa. Ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu ku sheegay nolosha wanaagsan: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyanahu xayaatan dayiba baa Ilahay leeyahay, walaalayaal. Ruuxii la yimaada buu Ilaahay leeyahay camal wanaagsan, weliba qofkaasi ma garanaysaa lab iyo dhadig ku danaha noqda buu Ilaahay leeyahay, walaalayaal. Weliba xaaluu ku sugaya qofkaasi isagoo mu'mina, waxaan ku noolaysiinaynaa buu Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaado ta ugu wanaagsan baa Ilaahay leeyahay, walaalayaal. Marka qof walba waxaad doonaysaa noloshaadu inay wanaagsanaato oo nolol fiican aad ku noolaato. Taana Ilaahay subxana wa tacaala acmaal buu sabab uga dhiga, walaalayaal. Acmaal inaan la nimaadno oon dikriga badino, istikfaarta badino, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusno, walaalayaal. Fadkuruunii adkurukum buu Ilaahay leeyahay, xusaan idin xusee.
Ha, waa qofkaas qofka loo baahan yahay, yacni Ilaahay agtiisana ugu karaamada badan. Waa qofka yacni camalka saalaxa ah, yacni aanan ka dhex bixin diinta Islaamka, ee mar walba niyadda ku hayo, mar walba ku fikiro, mar walba ogol in Ilaahay uu caabudo, mar walba ku haminayo in diinta Ilaahay uusan dhinac uga dhex bixin. Qofkaa weeyaan qofka Ilaahay agtiisa karaamada ku leh. Yacni hadda tahay amba iska labiso, amba qurux badnow, ama yacni qof bulshada dhexdeeda magac ku leh ahow, waxaa mar walba Ilaahay kaaga dhow qofka Ilaahay mar walba baryaya camalka saalixa ah la tago. Wallaahi qofkuu doona ha ahaado, Ilaahay si qurux badan ayuu ku nooleysiinayaa, ugu quruxda badan dunida. Horey waa loo soo sheegay, rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaado, qofka nolosha quruxda ka doonaya waa qofka Ilaahay hortii camalka wanaagsan la tago. Ilaahay wuxuu yihi qofkii Ilaahay hortiisa camal wanaagsan la tago, yacni Ilaahay wuxuu ku nooleysiinayaa nolosha ugu quruxda badan dunida. Nolosha kale raadinaysa maxay tahay? Ilaahay hadduu kuu ballan qaaday nolol qurux badan inaad dunida kaga noolaato. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dunida, yani dunida waa qofka insaanka ah, waa meel loo soo diray la yiri orod sahay ka soo qaado, waddo dheer ayaa inoo dhiman. Aakhiro waddada loo mara aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay. Wallaahi aniga waan hilmaamsanahay, adiga waa hilmaamsan tahay, dad badanna way hilmaamsan yihiin. Waxaan ku hilmaamnayba adduunyo, aakhiradeena waan hilmaamsanahay. Aniga waan hilmaamay, adiga waa hilmaamsan tahay, dad badane in la xasuusiyo u baahanna way hilmaamsan yihiin. Wallaahi dunida waa in yaroo kooban, waa in yar, labadaa far dhexdooda inta u dhexayso dunida laguu sheegayo waa intaa. Laakiin waxaa badan nolosha aakharo, nolosha dunida iyo nolosha aakharo, waxaa badan nolosha aakharo. Rasuulkeena wuxuu ku tilmaamay adduunyada dusheeda, wuxuu ku tilmaamay kaanaka dunyaa qariibun oo caabir sabiil. Yani dunidu wax iska yar, qariib weeyaan, waa wax intan isku jiro, sida adigoo wado laami ah goynaya oo kale. Dunida ugu xisaabtan in macnaha intaasoo kale aad ka saaran tahay. Ninka laamiga goynayo, saddex, inuu laamiga ka badbaadayo ma ogo. Labo, naftiisa cabsi ayaa ku jirto, laamiga magaariba kugu marayo ma oga. Saddex, goormeed ka gudbiyo halkaa tegaysa ayuu ku fikiraya. Saddexdaa arrimoodba qofka markuu laamiga ka goynayo uu gudbaya. Maxaan aakhira u hilmaamsannahay marka? Haddiiba rasuulka ku tilmaamay inay waddo ka yar tahay, maxaan ku hilmaamsannahay? Wallaahi ma ogi aniga meel la iisoo jiro, adigana ma ogid meel laguu soo jiro. Run ahaantii waxaa nala tegay nolosheena la tegay social media, waxaa qaadatay nolosheena in qof walba inuu raadiyo inuu caan noqdo, waxaa qaadatay wadada Ilaahay kugu talagalay unbaad maraysaa. Wallaahi wadda adduunyo aad ku keentay inaadan aakhira ku liibaanayn, ilaa man camila saalixan falinafsih. Qofka camalka wanaagsan uu sameeyo asaga unbaa wadada cadaabta kaga badbaaday, ee Ilaahay waxba uma uusan kordhinin. Ilaahay wax uu oga baahan yahay mabla addoomihiisa. Adiga unbaa lagu degayaa mar walba, waxaa lagu leeyahay cadaabka Ilaahay waa uu kulul yahay. Qofka bini aadanka wuu iska boodboodaa, waa uu ciyaaraa, wuu hilmaamaa nolosha ka dambeysa kulul. Waxa uu hilmaamsan yahay in cadaab jiro. Mararka qaar wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo. Waxaa doontaba samee, laakiin ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay aad ayay u adag tahay. Ilaahay Naxariistiisa aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaad arkaysaa nin tuug ahoo wax dhacayo, dhahaya: "Ilaahay oo maanta irsaaqada ii sahal ama qofaan boobo." Ilaahay wuu naxariisanayaa, irsaaqada wuu u sahlayaa. Qof ayaa laga yaabaa inuu ka dhacay, laakiin ma oga inuu Ilaahay arkayaba in lagu irsaaqayo. Waxaa maba ogaba. Haddii si wanaagsan Ilaahay u baryo, irsaaqadiisu way u qorantahay oo Ilaahay wuu u qoray. Wadada wanaagsaneed hadduu u maro, soo Ilaahay ma siinayo? Ilaahay hadad barido wuu ku ajiibayaa. Ilaahay ballanta uu qaado ma oofin waayo, ee bini aadanka ayaa dad xun ah oo mar kasto ballanta Ilaahay ooga baxo. Imisaad khatar ka badbaada adiga intaad Ilaahay oo tiri? Maxaad u hilmaamsan tahay hadda? Maxaad u hilmaamsan tahay? Addunya masracat alaakhira wa jannat lkaafir. Waxaa la yidhi: addunya masracat alaakhira wa jannat lkaafir. Adduunyada waa beer, soo tacbo, bal mirahii kaaga soo baxo aakhira aad ku ogaatid, laakiin waa jannada kaafiriinta. Adigu ma kaafir baa tahay? Maxaad dunida dusheeda u doonaysaa inaad ugu raaxaysato? Maxaad u raadinaysaa inaad yani dunida inaad wax walba hesho? Waa maalin alyawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjulihim bima kaanuu yaclamuun. War waa maxay? Aniga ka bilow, idinka ku xiji, dad badan waan wada hilmaamsannaha inay aakhira jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Shariifow Ilaahay ka cabso markuu qof idhaho, wallaahi bilaahi qalbiga ayaan ka naxaa, waayo waxaan ogahay inaan ahay qofka dunida ugu dembiga badan. Laakiin Ilaahay waa ghafuur raxiim, waana Ilaahay waa waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inuu ii naxariisto oo dhammaan dembigayga iyo dembiga waalidkeen iyo dhammaan ummadda islaamka in Ilaahay dembigooda dhaafo. Inaan Ilaahay isxasuusino iyo taqwada aan isku leexino oo waa wax lama huraan ah. Inaan anigu ku dhaho Ilaahay ka cabso, waxa iigu jira ajir, adigana waxaad ka helaysaa ajir fara badan. Walaaladay inta barnaamijkan fiirsanaysana waxaan jeclahay inay asxaabtooda kale sii gaarsiiyaan, si macnaha anigana Ilaahay iigu naxariisto, idinkana Ilaahay idinku naxariisto. Dunidan waa meel yaroo loogu talagalay qofka insaanka inuu sahay kasoo qaato, kadibna uu isaga soo noqdo. Markii adiga meel lagu diro, lagu dhaho meesha sii maray, sahay kasii qaado, kolley waad ogtahay wadada kuu dhiman, markaa waad qiyaasanaysaa, sahaydaadana horey ayaad u qaadanaysaa. Soo marka aakhiran inaan sahaydeeda ku xisaabtano waa wax aniga iyo idinka iyo dhammaan ummadda islaamkaba aan inaan isfarnay ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka walaaladeyda qaaliga ahee sharafta badan, keliya ha igu sacabatumina inaan idinka qosliyo, inaan idiin soo heeso, inaan idiin soo yacni isukiin soo waalo. Keliya ha igu sacabatumina, waxaad iigu sacabatuntaan oo yacni Ilaahina iga baridaan in Ilaahay dembigayga iyo dembiga waalidkay iyo dhammaan ummadda islaamka in Ilaahay dembigooda dhaafo. Aan isu soo duceyno, anigana waan idiin soo duceynayaa, idinkana iisoo duceeya. Wallaahi marmarka qaar way fiican tahay inaan isxasuusina Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inay naga dambeyso geeri iyo inay naga dambeyso aakharo, haddana ay na sugayaan cadaab iyo janno. Inaan isxasuusina aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wallaahi maanta sheeke la iiga sheekeeyey mar anigoo masaajidka joogo, run ahaantii aad iyo aad ayuu qalbigayga u cabsooday, aanan ooga naxay in macnaha Ilaahay aanan kaga duceysin Ilaahay khaatimada naga dhuminin, aniga iyo dhammaan asxaabteedii iyo dhammaan inta ummadda islaamka oo meel kasta dunida ka joogto. Wallahi waxaa la iiga sheekeeyey nin ayaa mar dhaweyd wuxuu ka yimiday xajka, kadibna wuxuu ahaa nin iska yacni ganacsata ah, wuxuu ka ganacsan jiray xoolaha. Kadib isagoo suuqa joogo, suuqa xoolaha isagoo jooga, ayaa waxaa ku imaatay tii Rabbi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Hebelow, tawxiidso, tii Rabbi waa ku dul joogtay." Markaas wuxuu yidhi: "May, xoolahayga waa xoolo cayilan, lacag intaa intaasan ku rabaa, intaas intaasan ooga baahanahay." Isagoo war hebelow tawxiidso oo tawxiidka qabso oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah dheh, waxa waaye taadi ayaa gashay. Markaasuu leeyahay may wa subxaan Allah. Ilaahay khaatimada nagama dhumiyo, aniga iyo dhammaan ummadda islaamka ahba. Ilaahay khaatimadana khayr ha ku khatimo. Caawa waa noo duceynayaa, idinkana waa iisoo duceynaysaan insha Allahu tacaala. Wallahi asxaabtayda, wallahi waa asxaab wanaagsan, waan ogahay. Keliya iguma siiyaan garab macnaha inaan macnaha waxyaabaha kale soo sameeyo, khayrkana garab bay igu siinayaan. Waanan ogahay khayrka inaad igu garab istaagi doontaan insha Allahu tacaala. Aan isxasuusino, anigu ma ahan inaan halkan usoo fariistay inaan idin wacdiyo. Waxaan halkan usoo fariistay run ahaantii wallahi inaan isxasuusino aakhiro, aniga iyo dhammaan asxaabteydaba, dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan Ilaahay ka wada baryeena aniga iyo idinkaba in Ilaahay dembi dhaafna siiyo. Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay naxariistiisa Allahna soo gaarsiiyo. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay tiri: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah. Anigu waan ogahay dembiyadeeda aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay idinkana dembigiina ha dhaafo, anigana dembigeyga Allah ha dhaafo. Asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah. Aniga halkaas ayaan marayaa inaan naxariista Ilaahay anigana aan ka quusanin, idinka dhammaan asxaabteyda iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo dunida ka joogtana ay naxariista Ilaahay ka quusanin. Halkaas ayaan aniga nafteyda iyo naftiinaba u dardaarmaya inaan naxariista Ilaahay ka quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay toobada ha nagu hagaajiyo. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena Allah iska dhaafo. Innaga Ilaahay camal saalaxa Allah hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in tubta toosan Ilaahay nagu hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in gafkeena iyo geerideena inuu Ilaahay kala leexiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa khaatima khayr inuu Ilaahay nolosha. Ilaahayow Rabbi Raxmaan, annagoo nolosha saxana mustaqiimka ah ee dariiqaagii saxda ah, Ilaahayow annagoo ku toosan oo yacni diintaada Islaamka ku dhex jirna, Ilaahu diinta Islaamka nagu dil. Ilaahayow haddaad nafta naga qaadaysa, diinta Islaamka ha naga bixin. Aniga iyo dhammaan idinkaba waa idin soo duceynayaa in Ilaahay meesha hagaag, meesha wanaagsan in Ilaahay nagu aadiyo. Koley idinkana ducaan idinka sugaya, anigana waa idin soo duceeya insha Allahu tacaala. Qalbiyadana isaga soo duceynaynaa. Dee barnaamijkan mid caynkiisa oo kale intaan ku kulmeyno, waxaa idin leeyahay amaana Allah. Dunida idin maciisha Ilaahay idinkii, taqwada iyo cibaadada war Ilaahay hala xasuusnaada iyo aakhirada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.